Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada markaasi qeybteena xigtay ee coursekeena markaasi JavaScript crash course. Okay, cashirkeena markaasi noogu dambeeya waxaan soo baranay qaabka markaasi loo adeegsado variableska ee labada nooc markaasi variableska oo anaga markaasi aan u sameynin oo ah let iyo waxa lagu magacaabo constantiga labadaasi. Okay, qaybtan xigta markaas waxaan ku baranaa waxa lagu magacaabo data typeska ee markaasi JavaScript ee leedahay. Okay, sida caadada ahayd mar walba ana waxaan sameyn jirnay file cusub ayaa meeshaan ku sameynaynaa. Fileka cusub aan sameynayna waxaan siinaynaa markaasi titlekeena maanta ayaan siinaya lagu magacaabo data types js ayaan leenahay. Okay, intaan markaas sameey waxaa ku qasbanahay saa usoo run gareey wax walba data types aan ku qoro indexka inaan tago meesha aan dhahay variables, kadibna aan ku bedelo wax lagu magacaabo in data types ayaan ku bedelayaa saa aragtaaba. Okay, save ayaan leeyahay. Intana waa iska yareynaya, saan iskaga yareey qaybta ayaa taabanaya ama waxaa le Control P ayaa leeyahay. Okay, index kan ma baahan, u baahana oo keliya qaybtaasi data types ama JavaScript filekaas. Okay, markii laga hadlayo JavaScript, markii laga hadlayo JavaScript markaasi waxay leedahay noocyo markaasi kala duwan data types ayay leedahay. Tusaale ahaan data typeska ee markaasi JavaScript ay leedahay waxaan u qaybinaynaa ilaa iyo laba qaybood ayaa marka hore u kala saareynaa. Labada qayb u kala saareyna markaas waxaa ku magacaabna lagu magacaabo primitive data types iyo waxaa leenahay non primitive. Okay, labadaas arkaynaa. Wax badanaa marka adiga isticmaalis oo badanaan aan aragno waxaa lagu magacaabo markaasi primitive data types. Okay, waxaa ka mid ah markaasi waxyaabaha lagu magacaabo primitive data types waxaa ka mid ah, haddii comments aan u sameeyo. Okay, waxaa leeyahay marka hore waxaa lagu magacaabo number waxa leeyahay jiro. Waxaa kaloo jira lagu magacaabo, okay, hal line aan ka dhigo, number ayaa jiro, string wax lagu magacaabo ayaa jiro. Okay, boolean, okay, null, okay, undefined ayaa ka mid ah. Okay, symbol ayaa ka mid ah. Okay, sidoo kaleeto markaasi midda kaleetana non primitive data typeska iyadana waxaa kamid ah, midda koowaad waa primitive data types, midda xigta non primitive data typeska iyadana waxaa kamid ah, waxaa dhihi karnaa object ayaan dhihi karnaa. Waxaa kaloo ku dari karnaa markaas array. Marka array xataa waan dhihi karnaa, waxay kamid tahay iyadana non primitive data typeska ayay kamid tahay markaas. Okay, waxaa soo koobana markaas object ayaa leenahay. Okay, intaan waa arkaynaa markaasi. Meesha markaa fiirsid ugu dambeyn meeshan waxaa ku jirta markaasi symbol wax lagu magacaabo ayaa ku jirto, maadaama symbol ay tahay JavaScript variables and data typeskaasi oo ES6 markaas dib loogu soo daray oo gadaal loogu soo daray. Marka isticmaaleyno keliya waxaan isticmaal inta commonka ah oo anaga markaas aadka ugu baahannahay ayaan isticmaali doonaa. Okay, waxaan isku dayaa markaasi variable kala duwan inaan sameeyo, kadibna markaasi aan soo bandhigo data typeskooda waxay ay yihiin. Okay, waxaan isticmaalaya markaas constant ayaa isticmaalaya. Okay, midda kood waxaa leeyahay markaasi age haddii aan dhaho, maadaama number aan sameynayo, age waxaa leeyahay markaasi 32 aan dhaho. Okay, sidee markaas ku ogaanaya marka age-kan data typekiisa sidee markaasi kusoo saari karaa? JavaScript markaad taagantahay si simple waxaa dhigi kartaa, horta waxaan soo bixinaya markaas consolekeeni anoo dhahay clg ayaa leeyahay, kadibna waxaa sheegaya markaasi type of ayaa leeyahay, type of, kadib space ayaa leeyahay, kadibna waxaa sheegaya variableka magaciisa oo ah age. Okay, intaas save markaa dhaho, inta maxaa ka soo baxay? Data typeskiisa oo ii sheegaya oo ah number. Marka type of macnaheedu waxay tahay wuxuu kuu sheegay markaas agekan variablekani data typeskiisa ayuu kuu sheegaya inuu yahay string ama inuu yahay number ama waxa markaas uu yahay ayuu kuu sheegaya. Okay, midda labaad waxaa dhihi karnaa markaas name. Name waxaa dhihi karnaa tusaale ahaan isna Axmed ayaa leenahay. Haddii aan fiirin Axmed data typekiisa muxuu noqonayaa? Okay, variableka name ayaan leenahay, asna save aan leenahay. Automatic meesha maxaa ka soo baxay? String ayaa kasoo baxay, maadaama string waxaa lagu yaqaan waxay tahay quoteskaas ayaa lagu yaqaanaa geesaha, ha ahaada single quote ama ha ahaada markaasi double quote oo isku mid. Okay, midda xigta waxaan sameynayna markaas boolean ayaa fiirinaynaa. Waxaan leenahay markaasi constant, kadibna waxaan ka soo qaadayna markaasi waxaa le is Sunday. Okay, is Sunday, kadibna waxaan leenahay markaasi true or false ayaan sheegaynaa. Markaasi waxaan leenahay, okay, true. Haddii aan dhahno type of is Sunday, maxaan sameynaynaa? Waxaan leeyahay markaasi Sunday, kadibna save ayaan leenahay. Muxuun dhahay? Waa boolean, sababtoo ah boolean waxay noqotaa oo keliya laba shay, waxay ku noqonaysaa true or false, labadaas midkood ayay noqonaysaa. Okay, midda xigta waxaan sameynayna lagu magacaabo null ayaan fiirinaynaa. Null haddii aan fiirino, waxaan leenahay markaasi constant, iyadan waxaan leenahay variable ayaan sameynaynaa. Okay, missing, okay, var equal, Saa aragtaan ba variableka haddaan abuuraya, markaas waxaan adeegsadaa loo magacaabo camel case ayaan isticmaalay. JavaScript labadaba u isticmaalay inaad dhahdid macnaha underscore inaad dhahdid, kadibna variableka ama aad sheegtid ereyga kaleeta aad sheegayso, waa adeegsan kartaa qaabkaasi. Balse waxaa ka qurux badan inaad dhahdid markaasi camel case ahaan adeegsatid. Marka la taagan yahay Python ayaa badanaa waxaa la adeegsadaa markaasi underscore, qaabkaas ayaa markaasi iyadan aad loo isticmaalaa. Laakiin labadaba wax markaasi oo caadi ah la isticmaali karo ay shaqeynaya waaye. Laakiin maadaama JavaScript dhankan markaasi badan tahay, waxaa isticmaalaynaa camel caseskaas ayaan isticmaalaynaa. Okay, waxaa leenahay markaasi null ayaa leenahay. Null ayaa macnaheedu maxay tahay? Null waxay tahay variablekan ayay markaasi boos noo sii haysaa. Macnaa variablekan wuu jiraa, balse markaasi datadiisa lama hayo, laakiin waxaa la filaa markaasi in la keeni doono. Saas daraadeed markaasi booska ayay ku siixinaysaa. Hadda haddii aan dhaho markaasi typekiisa aan soo bandhigo null, kadibna save ayaa leeyahay, wuxuu kuleeyahay markaas object ayuu kuleeyahay. Okay, object wuu yahay, balse da si fiirs object ma ahan. Markaas wuxuu noqonayaa null ayuu noqonayaa, balse object ahaan waa dhigi kartaa, laakiin sida markaasi ah waa null. Okay, midda xigta waxaan samayn karnaa variableka kaleeta undefined, asna waxaa leeyahay markaasi unknown. Okay, undefined ayaan sii karnaa. Haddii aan fiirno markaasi aan dhahno unknown variablekaasi, variableka unknown waxaan aan sameynaya waa wax adiga aad bedeli karto, qasab maahan unknown hadaa qoran unknown aad qorti ma ahan. Waxaa qori kartaa wixii markaas adiga aad jeceshahay ayaad qori kartaa, laakiin waxaa isbedelay inta ma bedeli kartaa, halahaas waa bedeli kartaa. Balse waxaa muhiim ah inaad dhahdo constants inaad sheegtid iyo equalkaas inaad sheegtid, labadaas ayaa muhiim ah. Inta kaleeto markaasi adigu waa bedeli kartaa. Okay, type of markaan fiirino ee wax lagu magacaabo unknownkaasi, save aan leenahay, wuxuu ku leeyahay asigana waa undefined ayuu ku leeyahay. Okay, sidoo kale undefined waxaa ku ogaan kartaa variable haddaan sameeyo aan dhaho let, hadda waan dhihi karaa constant, kadibna waxaan leenahay pc. Okay, empty. Haddii empty ku dhaafno, cilad ayaa soo bixi doonto. Hadda type of ayaan fiirina pc, hore ayaan usoo cashirkii hore kusoo baranay. Wuxuu ku leeyahay markaasi waxaa ku khasban tahay maadaama constant uu yahay, marka hore waa inaad qiimo siisaa aad ku bilowdaa. Okay, errorkaas oo noogu dhicin waxaa adeegsanaya bedelkeeda let oo awood markaas u leh in anaga isagoo bara amaran ama eber ah aan markaasi kasii gudbi karno variablekaasi. Okay, typekiisa aan ogaana markuu empty yahay, typekiisa markaas muxuu noqonayaa? Typekiisa wuxuu noqonayaa undefined, sababtoo ah pc variableka pc dhahday qiimihiis lama yaqaan. Saas daraadeed wuxuu leeyahay undefined ayuu leeyahay. Marka undefined labadaas qaab baa dhihi kartaa, marka undefined caadi loo siiyo ama marka empty markaasi uu yahay waxaa dhihi kartaa undefined. Okay, intaas marka qaababkaas ayaa loo sameyn karaa. Qaababkaas markaasi waxaa jirto data types oo dhanka primitive data type marka la leeyahay. Okay, qaybta kaleeta markaasi non primitive data type wax badan kama sheegayno, sababtoo ah coursekan markaa gudaha usii galno aad ay u isticmaali doonaa, wax badan ay arki doonaa markaas objects qaabka loo sameeyo. Marka mawduucyo waaweyn ayay noqonayaan. Okay, fadlan haddii markaas videogan ku caawiyey, like, comment, share, subscribe inta sameey. Aad umahadsantiin.